Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caawiya Online College. Waa koorskeennii Community Health, cashirkeenii labaad ayaa noo sii socda. Waxaan ku jirnaa chapterka koowaad, insha Allahu tacaala. Ciwaanka maantana aan qaadan doono wuxuu noqonayaa Community and its Determinants, bulshooyinka iyo waxyaabaha saameynta ku yeelan kara, bulshooyinka iyo waxyaabaha saameynta. Okay, haddii aan yaro sameyno qeexitaan ah community health ama community health si guud markii la qeexayo, wuxuu yihi waa the collective expression of the health of individuals and groups in a defined community. Waa shamlinta ama soo ururinta ama kulminta caafimaadka ama dareemaha ama maxaan idhaahdaa, waxyaabaha caafimaadka muujin kara, taasoo marka loo soo kulminayo bulsho ama koox loo asteeyey inay yihiin bulsho mucayan inay yihiin. Muxuu kaloo yidhi? It is determined by the interaction of many factors. Soo ururintaas waxaa saameyn ku yeelan kara isfalgal ama isdhexgal ku imanaya waxyaabo saameeyaal fara badan, saameeyaashaasoo including ay ka mid yihiin the socio economic status, xaaladda dhaqan dhaqaale ee bulshadaas ay leedahay, personal and family characteristics, sifooyinka ama tilmaamayaasha ay leeyihiin ashkhaasta ama shakhsiyaadka iyo qoysaska bulshadaasi ay tahay, the sociocultural, waa dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada, as well as sidoo kale physical environments, deegaanka ay ku nool yihiin physically siduu u samaysan yahay iyo qaabka uu yahay, health services, adeegyada caafimaad bulshadaas ay hesho, and the influence, iyo saameynta ay ku yeelanayso, societal, political and globalization, saameeyaasha globally ahaan marka laga hadlayo, siyaasad ahaan marka loo hadlayo iyo bulshada si guud ahaan marka loo hadlayo. Intaan saameyn aan soo sheegnay waxay saameyn togan ama tabanba ay ku yeelanaysaa caafimaadka bulshada. Mid togan iyo mid taban intaba way ku yeelanaysaa. Okay, shaxdan idiin muuqata waxaad aragtaan ciwaankeedu yahay Determinants of Community, waxyaabaha go'aamiyo ama si togan ha u go'aamiyaan ama si tabanba ha u go'aamiyaan maxay yihiin? Dabcan shaxdanna waxaa sameysay World Health Organization. Sida aragtaan, the center ama barta shaxda waxaa ku qoran community health. Bartaas marka waxaa dul saaran oo ku wareegsan wareeg ay ku qoran yihiin saameeyaasha koowaad oo ah socioeconomic status, dhaqan dhaqaalaha bulsho ay leedahay, behaviors, dabeecadaha ay ku nool yihiin, genetics, bulsho walbo meel degan waxay leedahay wax u gaar ah marka laga hadlayo xagga dhaxalsidkooda. Marka laga hadlayo marka waxaas u gaarka ah dhaxalsidkooda marka laga hadlayo, waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo sii jirta shax si sii koreyso oo ayadana afar qaab ah, sida physical environment oo ah deegaankii iyo physically ahaan siduu u dhisan yahay, cultural environment, dhaqanka deegaanka uu leeyahay, health policies and politics, siyaasadaha caafimaad ama sida siyaasadda caafimaadka ama siyaasadda bulshada ee ku toqon, maxaa leeyahay, ku qotonta dhanka caafimaadka bulshada, siday saameyn ugu yeelanayso. Cafwan, waxaan ka wadaa health care, cultural environment, health care. Health care micnaheedu waa daryeelka caafimaad ee bulshada ay hesho. Societal environment oo ayadana ah bulshada iyo deegaanka, bulshada iyo deegaanka. Waxaa kaloo sii jiro factor kale oo kasii sareeya oo ugu horeeya urbanization. Urbanization means magaaleynta bulshada. Haddii magaalada ay badato Oo yacni waxay yidhaahdaan haddii dadkii ay baadiyaha kasoo wada baxaan, dadkii oo isugu imaadaan magaalada, saameyn bay ku yeelanaysaa caafimaadka. Marka demographic changes, isbedelada ku dhaco tirakoobka dhalmada iyo dhimashada dadka, ayadana caafimaadka saameyn bay ku yeelanaysaa. Health policies and health politics and politics, markii la fiiriyo bulshada, markii la fiiriyo caafimaadka, siyaasadda uga degsan ama nidaamka ugu degsan iyo siyaasadda guud ee bulshadaasi u degsan, intaba labadaba caafimaad waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadka bulshada, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan karo migration. Migration macnaha haajirid, bulshada inay meel ay degneed ka haajirto, sababo caafimaad daro u haajirto, meel kale u haajirto. Meesha ay ka haajirto iyo meesha u haajirto intaba saameynta caafimaad ayay keeni kartaa, saameyn caafimaad ayay keeni kartaa. Waxa ugu sareeyo wareeg kale isagana ku jira globalization, caalamiyeenta, ama waxaan maanta la yidhaahdo in la caalamiyeeyo wax walba oo dunida yaalo. Bulshada markii la fiiriyo caafimaadka saameyn bay ku yeelanaysaa. Communications, xiriirada bulshada caalamka iyo bulsho meel ku dhaqan xiriirka hadba dhex marayo caafimaadka saameyn bay ku yeelanaysaa caafimaadkooda. Climate change, isbeddelka cimilada, oo in badan maanta aad yacni loo darsay oo dhibaatada dhibaatada ka dambeysana la ogaaday, ayadana caafimaadka bulshada saameyn bay ku yeelanaysaa. Okay, marka waxaan fiirinaynaa hadda intani aan yaro soo koobnay sharaxaadooda ayadoo faahfaahsan, insha Allahu tacala. Waxaan ka bilaabaynaa shaxda ugu horeysay. Marka la fiiriyo, waxaan kasoo bilaabaynaa aas-aaska qoyska iyo shaksiga. Saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan marka la fiiriyo caafimaadka bulshada? Okay, waxaan ka bilaabaynaa socio economic status, marxaladda ay qoyska ay ku nool yihiin marka la fiiriyo dhaqan dhaqaalahooda. Marka la fiiriyo, waxaa jiro index ama cabir, scale ay sameeyeen WHO, scalekaasoo lagu cabiro bulshada socio economic statuska ay leeyihiin qoys, oo la dhaho markaas ama waxay noqonayaan low socio economic ama middle socio economic ama high socio economic. Marka cabirkaas ay sameeyeen waxay u cuskadeen afartan qodob oo ah educationka, waxbarashada qoyska ama qofka reerka waxbarashada uu ka joogo, heer dhaqan dhaqaaleedkiisa saameyn bay ku yeelanaysaa. Occupation, shaqada uu qabto ama qoyska shaqada ay qabtaan saameyn bay ku yeelanaysaa dhaqan dhaqaalahooda. Employment ama occupation or employment status iyo incomeka bulshadaasi ama qoyskaas ama shaksiga uu helo sanad ahaan ama bil ahaan ama maalin ahaan intaba. Saddexdaas oo cudur ama saddexdaas siyaabood oo isku tegay waxay sameynaysaa dhaqan dhaqaalaha, habka dhaqan dhaqaalaha bulshada. Markaasaa waxaa la go'aamin karaa in bulshadani ay tahay ama bulsho xagga dhaqan dhaqaalaheedu uu hooseeyo ama bulsho dhaqan dhaqaalaheedu uu dhex dhexaad yahay ama bulsho dhaqan dhaqaalaheedu uu sareeyo. Tusaale haddaan soo qaadano, for example, let us take in hooyadoo kale, hooyo wax baratay aan tusaale usoo qaadano. Hooyada wax baratay, dabcan hooyo hadday wax barato, waa sidii la yidhi, hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay, soo ma? Okay, hooyadii hadday wax barato, waxaan leenahay hooyadaasi waxay awood u yeelan kartaa waxyaabo fara badan oo ay ku bedeli karto qoyskeeda, ayna ku bedeli karto bulshada guud ahaan. Tusaale maxaa ka mid ah? Hooyo waxbaratay waxay awood u yeelan kartaa in ay caruurteedii waxbarto. Waxay awood u yeelan kartaa in incomeka qoyska ay wax kusoo siyaadiso. Waxay awood u yeelan kartaa inay hooyada shaqo ay samayso oo ayada wax ay abuurato, shaqo ay abuurato. Intaasi siyaabood aan soo sheegnayna waxay saameyn ku yeelanayaan caafimaadka bulshada, saameyn bay ku yeelanayaan. Sidaas darteed marka socio economic statuska waa factor muhiim ah oo saameyn ku yeelan karo caafimaadka bulshada, saameyn ku yeelan karo. Factorka labaad waxa weeyaan genetic factor ama saameyn dhaxalsid ah.
Waxaa jira wax ay yidhaahdeen gene environment interaction. Gene environment interaction, sida aragtaan, gene environment interaction muxuu yahay? Marka waxay yidhaahdeen waxaa jiro waxyaabo hidisid ah oo jirkeena ku jira, DNA da laga helay, hidisidkaasoo deegaanka saameynayo, oo marxaladda deegaanka ka jirto iyo hidisidkii haddii ay falgalaan qofka saameyn ku yeelan karo ama bulshada saameyn ku yeelan karto. Dabcan saxnaanta iyo xaqiiqda arrinkaasi Allahu aclam, Ilaahay unba og, laakiin waxay yidhahdaan, tusaale haddaan soo qaadano, qofka inuu wax barto, uu noqdo qof waxbarashadiisa horumar ka gaaro, waxay yidhahdaan waxaa jiro hidasid la falgalay deegaanka, deegaankaasi iyo hidisidkaasi falgalay waxay go'aaminayaan qofka levelkiisa ama heerkiisa nololeed oo bulshada uu ka joogo ayay go'aaminayaan. Haddii qofka heerka nololeed ee bulshada uu ka joogo ay go'aaminayaanna, waxay go'aaminayaan caafimaadkii bulshada ayay go'aaminayaan. Waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen Human Genome Project, mashruuc weyn buu ahaa, muddo 10 sano ah la sameeyey, in ay soo aruuriyeen dhammaan geneska uu ka kooban yahay bini aadamka, oo ay sheegeen ilaa 20,000 oo gene inay jiraan oo bini aadamka la helay. Marka 20-kaasi kun oo gene waxaa jira, yidhahdeen, genes ama hidasidayaal fara badan oo bulshadii ama deegaankii haddii ay la falgasho qofka saameynayo, taasoo haddana ugu dambeyn saameyn ku yeelanayso caafimaadka bulshada. Factorka saddexaad ee u dambeeyo waxa weeyaan human behavior. Human behavior means dabeecadaha bulshada ama dabeecadaha bini aadamka ay leeyihiin. Waxaa la yidhi individual and community health is impacted by human behavior. Caafimaadka bulshada iyo caafimaadka shaksi ahaanba waxaa saameeyo dabeecadda bulshada ama bini aadamka uu leeyahay oo saameynaysaa. Okay, dabeecadda maxay tahay? Aan aragno. Dabeecadda waxa weeyaan waa practices, waxyaabo la sameeyo. Waxyaabahaas la sameeyo marka waxaan ka hadlaynaa waa the health behavior, waa waxyaabo la sameeyo si loo joogteeyo loona horumariyo bulshada caafimaadkeeda, looguna hortago cudurna loogu hortago. Marka bulsho dabeecaddeedu ay tahay dabeecad wanaagsan oo wax walba si wanaagsan ula dhaqanta, waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkooda, saameyn bay ku yeelanaysaa caafimaadkooda. Marka waxyaabahaas behaviorka ah waxaa sii go'aamin karo oo ay la xiriiraan xagga qofka dhalasho ahaantiisa, biology ahaantiisa, bulshada ama bulsho ahaanta, dhaqaalaha bulshadaas ay leedahay iyo factoro ama saameeyaal dhanka dhaqanka ah. Dabeecaddii saameyn bay ku yeelanaysaa, dabeecaddii saameynaysaa daas. Marka waxaa meesha ugu tegaynaa personal and family meesha. Qodobka kale ee saameyn kara bulshada waxaa ka mid ah levelka ama heerka bulshada ee markaas ay joogto. Heerka bulshada ay joogto waxaan ka fiirinaynaa kow, societal environment, deegaan ahaan bulshadaasi marka la fiiriyo bulshooyinka kale heerka ay ka joogto oo aan soo sharxnay socioeconomic statuska. Waxaa kaloo ka mid ah cultural environment, deegaanka bulshadaasi ay degan tahay, dhaqanka ay leeyihiin bulshadaasi saameyn bay ayay yeelanaysaa. Dhaqanka marka muxuu yahay? Cultureka muxuu yahay? Cultureka waxa weeyaan waa the set of distinctive spiritual, material, intellectual and emotional features of society or a social group. Waa waxyaabo isku tegay oo kala duwan oo saameyn ku yeelanayo bulshada marka la fiiriyo xag ruuxaaniyad ahaan, marka la fiiriyo xag agab ahaan, marka la fiiriyo xag garaad ahaan iyo marka la fiiriyo xag dareen ahaanba. Waxaa intaasi sii dheer, waxay bulshadaasi intaas aan sheegnay ay ku falgelinayaan, ay usoo bandhigayaan, yacni xag ah art ama Inay soo bandhigaan wax qaab art inay usoo bandhigaan, ama qaab suugaameed inay usoo bandhigaan, ama qaab nololeed inay usoo bandhigaan, qaab nololeed inay usoo bandhigaan. Marka waxaas aan sheegnay oo qofka ruuxaaniyadiisa ama bulshada ruuxaaniyadeeda iyo garaadkeeda iyo dareenkeeda iyo agabkeeda saameynayo, waxay hadhowdii ayagana saameyn ay ku yeelanayaan caafimaadka bulshada, saameyn bay ku yeelanayaan. Okay, qodobka saddexaad oo community levelka waxaa weeyaan physical environment. Physical environment marka maxaa waaye? Waa deegaanka iyo qaabka u samaysan yahay oo bulshada saameyn ay ku yeelan karto xagga caafimaadkooda. Tusaale maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah pollutionka ama wasakhaysanka hawada, haddii ahaan lahayd hawadii iyo dhulkii intaba haddii ahaan lahayd. Waa wax la hubo oo saxan oo la xaqiijiyey oo aan dood ayna ka jirin bulshada caafimaadkeeda inay saameynayso. Waxyaaba bulshada caafimaadkeeda saameyn karo physical ahaan xagga environment waxaa ka mid ah chemical hazards, waxyaabo wasakhaysan ah oo bulshada deegaanka lagu haleeyo, oo waxyaabo chemical oo bulshada wax dhib u keenaya deegaankii aan laga dhowrino lagu daadiyo, ayagana bulshada caafimaadkeeda saameyn bay ku yeelan. Sidoo kale bulshada caafimaadkeeda waxaa saameyn ku yeelan karo access to health care, fursadda ama jaaniska ay u helaan inay helaan daryeel caafimaad, inay helaan daryeel caafimaad inay helaan. Okay, intaas saameyn bay ku yeelanaysaa. Haddii aan markaan usoo gudubno dhanka societal level, heerka society ahaan, bulsho si guud ahaan, waxaa saameynta ka mid ah policies, nidaamyada bulshada si ay leedahay. Marka la fiiriyo dhanka caafimaadka, the health policy, waxaa jiro nidaam khaas ah oo u gaar ah, nidaam ama hab maamul u gaar ah caafimaadka. Marka nidaamkaas iyo habkaas maamul u gaar ah caafimaadka, bulshada saameyn caafimaadkeeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Siyaasaddii guud oo xagga maamuleed marka la fiiriyo, ayadana bulshada caafimaadkeeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa bulshada caafimaadkeeda saameyn ku yeelan karo population movement, isku gudubka bulshada ama bulshada movementigeeda mar walbo, bulsho reer guuraa ah sida anagoo kale iyo sida Afrikada badankeed ay tahayba, iyo bulsho meel wada meel degneyd meeshii degan ay intaba saameyn bay isku yeelanayaan xagga caafimaadka. Waxaa kale demographic transition waxaan dhahaan, oo ah isbeddelka ku dhaca taranka bulshada, oo ah bulshadii dhalashadeedii inay badato, dhimashadeedii yaraato, ama dhimashadeedii inay badato, dhalashadii ay yaraato. Dhanka caafimaadkana saameyn bay ku yeelanaysaa, saameyn. Okay, the last, marka ugu dambeyn waxaan soo gaarnay bulshada waxyaabaha saameynta ku yeelan karo. Waxaa ka mid ah globally ama si guud adduunka o dhan markaan fiirino, ko the climate change, isbeddelka oo dhanka cimilada, oo aan aragnay inay in badan maanta laga sheegto, doodo badan iyo shirar badan la qabtayna lagu xaqiijiyey dhibaatada ay keentay isbeddelka cimilada, oo xagga warshadihii ay sameynayaan in hawadii iyo dhammaan deegaankii ay wasakheeyaan, waxyaabihii wasakda ahaa banaanka ay kusoo daadiyaan, oo caafimaadka bulshadana saameyn bay ku yeelanaysaa dabcan. Waxaa kaloo bulshada caafimaadkeeda saameyn ku yeeshay globalizationka, in waxaa jirto mashruuc ama qaab ah in bulshada ay noqoto bulshada dunidoo dhan in ay samaysato nidaam isku mid ah, oo waa aragtaan loolanka maanta caalamka ka jiro, waxaa sabab u ah globalizationka. Nidaamkaas isku midka ah wuxuu sheegayaa bulshadoo dhan adduunka inay isku dhaqan ahaadaan, inay isku dabeecad ahaadaan, inay maamul ahaan isku mid ahaadaan, inay meel walba ay ka sinmaan, oo bulshadu maadaama human la wada yahay si guud wax la wada qabsado, qaab sidaas ah. Taas marka maxay keentay ayadana oo la arkay saameyn inay ku yeelatay caafimaadka bulshada, saameyn inay ku yeelatay. Ugu dambeyn communicationka iyo xiriirka, oo aad aragteen internetka iyo waxyaabaha la isticmaalo iyo macluumaadka mar walbo isa soo tarayo oo bulshadii lagu soo deynayo, oo maxaa la lahayay caafimaadkii saameeyey. Tusaale yar haddaan soo qaadano, maanta Facebook oo kale marka isticmaalayno, waxaan arkaynaa xayeysiin, dawo la xayeysiinayo. Dawadaasi la xayeysiinayo waxaa arkayo qof u baahan baa arkayo.
Dawada marka waxaa la xayeysiinayaa keliya benefitskeeda iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Daawada marka la xayeysiiyo, qofkii wuu soo iibsanayaa, wuu isticmaalayaa isagoon dhakhtar la tashanin. Taas marka maxay saameyn ku yeelanaysaa? Qofka caafimaadkiisa saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale dad badan oo sidaas oo kale markay isticmaalaan, as a community ahaan ayagana caafimaadkooda saameyn bay ku yeelanaya, caafimaadkooda saameyn bay ku yeelanaya. Okay, ugu dambeyn marka waxaan rabaa quiz ama kedis baan idin weydiinayaa su-aal. Waxaa lagu yidhi, maxaad samayn lahayd? What will you do if you were told that you have been instructed to follow orders? Maxaad samayn lahayd haddii lagu sheego in lagu amray inaad raacdo awaamir? Awaamirtaasna uma raacaysid not just to perform, keliya inaad waajib gudato, but laakiin for the sake of your community, in bulshadaada darteed ayaa awaamirtaasi lagu amray inaad qaadato. Waxaa la leeyahay marka, haddii aad raacdo awaamirtaasi iyo haddii aanad raacinba oo aad ku khilaafto, sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay? Commentiskiina waxaa igu soo wadaagi doontaan, insha Allahu tacaala, WhatsAppka accountiga lambarka meesha ku qoran ayaad kusoo hagaajin doontaan sida aad ka fahanteen. Mar kale haddaan ku celino, waxa weeyaan, waxaa lagu weydiiyey oo lagu sheegay inaad amar qaadato. Amarka, amar haddaad qaadatayna, waxay noqonaysaa inaa waajib aad ka soo baxdo, soo maaha? Okay, waajibka marka inaad kasoo baxda keliya ma ahayne, amarka waxaa lagu sheegay inaad u qaadato si aad bulshadaada ugu adeegto. Marka amarkii haddaa qaadatay oo aad qaadanayso, sabab ayaad u qaadanaysaa. Haddii aad qaadan weysana oo aad dhahdo amarka ma qaadanayo, ayadana sabab ayaad u qaadanaysaa. Su-aasha waa midaas. Cashirkeenana maanta intaasoo ku egyahay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin dareenka aad isiiseen. Waa inoo cashirka xigo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you so much.